Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliyey, asalaamu calaykum. Soomaaliyey, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waanoo Siraad Jaamac Cabdillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waana halkan kasoo gudbiyo arrin Soomaaliya ka jirto. Intiina badan aad ogtihiin, intiina badan waa ogtihiin, waana aragteen balbalanaya wixii Soomaaliya tegay. Shalay waxaan fiirsanahaya wiil wariya oo ka hadlahaya wixii anigu aan la soo yaabay oo ana aada ugu yaabay. Airportka Soomaaliya markaad ka soo degto, haddaad haween tahay waxaa ku baaraya haween ajanabiya, haddaad nin tahayna waxaa ku baarahaya niman ajanabiya ayaa ku baaraya. Waxa aan la yaabay oo aada iyo aada iiga yaabiyey, waxaan la yaabay wiilasheenii iyo gabdhaheenii shaqala-aan bay waxay u aadayaan oo uga cararayaan waddankii, meelay ku dhimanayaan oo badaha isugu gurahayaan. Waxaa caqligaygu qaadan waayey sababta nin ajanabiyahu nin waddankiisi ugu baarahayo oo habadac ugu jeedinayo, isaga oo dadkiisii buuxaan oo muwaadiniintii waddanka ku xaq lahayd buuxdo oo shaqa la-aan tahay. Runtii naagihii ibaaraya anigu aad iyo aad baan uga xanaaqay, si aan u hadlana waa garan waaye. Waxa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo cilmi leh oo aqoon leh Muqdisho joogta, sababta ay naag ajanabiyuhu ay u baaraysan gabar Soomaaliyeed ama naag Soomaaliyeed waa garan waaye. Sababta nin ajanabiyuhu nin muwaadinoo waddankiisi jooga isu baarhayo waa garan waaye. Adduunka intaan carro marahayey oo wax badan baan dhoodhoofay oo meelo tegtegay, Ilaahay baan ku dhaartay weligay inaanan arag waddankaas dad ajanabiya oo wax u baarahaya. Weligay ma arag. Waddan kasta dadkii u dhashay baa ku baaraya oo meel kasta kaa jeegaraynaya. Marka waxaan garan waaye waxa aan different uga nahay adduunyada. Anigu maskaxdaydii qof walba siduu u fakeraa, waxaa laga yaabaa dad badan oo sidayda u fakaraya inay joogaan oo naftooda isweydiinaya waxaas. Wax markay qalbigaaga ka badbataan ood aada isu weydiiso oo aad ka fakerto, maalinta dambe waad soo tufaysaa, ma hayn karaysid. Anigoo aada iyo aada ula fakarhaya baan shala waxaan arkay wiil sidaydii u yaaban oo ka hadlahaya arrintaas, oo welibana haddayba dhacdo meelaha liita in loo diro Soomaalida shaqaalo looga dhigo, haddana aada iyo aada loogu gumaysto, xataa aan mushaarka la siinin. Wiilku wuxuu yidhi anigaa waraystay buu yidhi, anaa waraystay. Laga yaaba dad badan idinka mid inaad aragteen. Wiilku wuxuu yidhi anigaa waraystay qaarkood shaqaalaha, qaar xataa shaqaalaha lacagta lama siiyo, waxaa la oran buyo laguma hayo bishan lacag. Heerka liidnimo sida loo liidayo dadka Soomaalida ah, hal hameynna lagalama dhixi karo mushaarkooda dadka ajanabiga ah oo halkaa jooga oo laga hayargareeyey. Ma xaq bay u leeyihiin dad bannaanka laga keenay waddankeenna inay nagu gumaystaan? Ma xaq bay u leeyihiin dhallinyaradeenna oo shaqa la-aan u cararaysa ina iyaga shaqa laga siiyo? Ma xaq bay u leedahay naag ajanabiga anigu waddankan u dhashay inay u kontaroosho, aniga i kontaroosho, i fatishto? Gabdhaha anagii oo wada waxbartay oo wada mutacalimiina oo wada jooga Soomaaliya, aniga wallaahi oo runtii aad baan arrintaa ugu fakeray, aad iyo aad iyo aad bay qalbiga iiga xanuujisay. Anigu ma aqaano Soomaalidu xaalkeedu siduu yahay. Soomaalidu dad qab weyn bay ahaan jireen. Hadda ka hor buugaag laga qoray Soomaalidu inay isla weyn tahay, maaragtay, hadda ka hor historygeeda ay ku jirto. Ma garanahayo Soomaalidii ma isbedeshay, ma dad kala maaragtay soo dhexgalay oo maaragtay ku dhex jiro oo ay ka dhasheen oo dhaqan bedelay oo micnaha dhalyahoodii bedelay, ma garanayo. Dad waxay ahaayeen runtii qab weyn. Markaa taariikhda Soomaalida aad gadaal u fiiriso, dad aad iyo aad u qab weyn oo aan gumaysiga ogolayn oo waxay ku tilmaaman yihiin oo magaciisiga. Laakiin maanta liidnimadii adduunka ugu liidatay ayaa lagu samaynayaa oo haddana ay yartahay wax ka dhiidhiyahaya.
Soomaaliya aniga waan garan waayey meeshay wax ka jiraan, cilladdu meeshay ka jirto aniga waan garan waayey. Ma waxaa la garan waayey in la hayargay waayo nin ajanabiyu uu kugu gumaysanayaa airportka adigu aad lahayd? Sida weliba loo bahdilahayo dadka waad yaabaysaa, sida loo bahdilahayo si oo nasabnimo ah maaha. Marka Soomaaliya anigu waxaan odhan lahaa siyaabo badan oo kale markaan haddana u fiirshay oo aan fakeray oon caqligaygii la hadlay, cilladaha kale oo Soomaalidu qabto oo aan lagu arki jirin waxaa ka mid ah ee aan la yaabay ayadana waxaa ka mid ah Soomaalidu berigii hore markay gaajoodaan, roob la'aana ku dhacdo, ay abaarsadaan, ay gaajoodaan, Ilaahay bay bari jireen, gamcahay kor u taagi jireenoo roobdoon bay akhriyi jireenoo qabiil qabiil inta fadhiistaan bay qabiil walba roobdoon akhriyi jireenoo Ilaahay baa loo carari jiray. Soomaaliya hadda waxaan maraynaa meeshii Ilaahay looga carari jiray in la yidhaahdo beesha caalamkooy, beesha caalamkooy. Ilaahay in la baryo maaheeno, beesha caalamkooy baa la baryaya, beesha caalamka la baryaya. Waxaad moodaa diintii in laga tegay, dhaqankii in laga tegay, Soomaalida inayba si micnaha oo yaab leh. Soomaali qoraalada ka yaal iyo historyga ka yaal iyo waxay maanta yihiin wax isle ma aha. Wax anigu aan ka yaabay weeye. Waa waxaad leedahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii habrooda isdagaasho waxay leedahay beesha caalamkooy. Bal u fiirsada, baadiyaha xataa hadday ka hadlaayaan, xataa baadiyaha hadday ka hadlaayaan, waxay leeyihiin beesha caalamkooy, beesha caalamkooy. Meesha Ilaahay gacmaha loo dhigan jiray beesha caalamka gacmaha loo dhiganaya, waxaa loo yeeranaya beesha caalamka. Beesha caalamka waa tee? Beesha caalamka waa midda heerka maanta ay yihiin gaarsiisay. Qofku markuu kala garan waayo cadowgiisa iyo xabiibkiisa, markuu garan waayo oo kalaba garan waayo, horta mushkilo ka weyn waa ma jirto. Beesha caalamka waa tee? Boqolaalka haayadood oo horumarkaaga la dagaalamaya, tan Soomaaliya ku firdhisay oo dhaqankaada la dagaalamaya oo diintaada la dagaalamaya, tan Soomaaliya ku firdhisay oo gobol gobol u geysay oo dadkii dhaqankoodii bedelaysa oo horumarkii kala dagaalamaysa oo beerihii markay u soo go'aan ninkii wax beerta oo dadaala ee lagu dayan lahaa ama wixiisa la gadan lahaa la fiirsanahaya timeka ninkaa beertiisu soo go'do oo u geynaya raashinka dhacay ee madoobaaday suuqii geynaya. Suuqii ninkuu beeralaydii wax soo beeratay ay keeni lahaayeen, waxaa suuqii wax geynaya hay'ad. U fiirsa, marka kale ma geynahayaan. Bal u fiirsada Soomaaliya haddaan been sheegayo arrintaa u fiirsadaya, anigu waan u fiirsaday. Waxay la fiirsanahayaan waktiga ay dalagu soo go'o oo dadkii wax beertay ay soo wax u soo go'aan ayay waxay la fiirsanayaan xilligaas waa yaqaaniine ayay suuqu wax keeni lahaabay waxay keenahayaan badar dhacay bay keenayaan oo qurmay. Oo haddee badar dhacay oo qurmay oo raqiis wax aan waxba ahayn lagaa siinayo, ilaa waa wax dhacay oo isaguba qiimo ku fadhiyiin lagaa siinayo, adigu ma gadanaysaa wax qaaliya? Masaakiin baa tahay, siyaasad baana lagula dagaalamaya, adigu aadan fahmi karin. Wixiise ma ka fakarahayaa qofka kanuyo? Aqoon ma uleeyaha loo keenay? Qualitygoodii ma ogyaha? Ma oga. Soomaaliya aniga waa yaabana. Soomaaliya waxaa ku waajiba inay Alla barido oo diinteeda u noqoto oo Ilaahay u noqoto ayaa waajib ku ah, ayaa waajib ku ah. Sida ay ku socoto si ma aha. Beesha caalamka oo loo yeeranayo waa midda saa kuu gelaysa. Hay'adahaas waxay u qaybsan yihiin qolo badarkaas dhacday geyso oo dhaqaalaha la dagaalanto oo inaadan wax beeran la qaabilsiiyey, qolo dhaqankaaga la qaabilsiiyey oo dhaqanka kaa dhumiso iyagoo haween iyo carruur ku gabanaya, qolo haddii Ilaah kusama ogol yahay kusoo gabata xaquuq baa muxuu ahaa, xaquuq baa ka maqan carruur iyo naago oo xaquuq baan u raadinaynaa, ayaa waa ku hoos qarinahaya waxa fawaaxisha ku hoos qarinahaya oo ku faafinahaya waddankeennii iyo waxaan dhaqankeenni iyo diinteenna ogolay. Beesha caalamka loo yeeranaya waa midaas iyo mid kale ma aha. Hadday ma fahansan yihiin waay Allaha fahansiiyo. Qofku markuu diintiisa ka tago oo Ilaah barigii ka tago oo haddii la ku samogol yahay muxuu ahaa xagga goosto, taasay dhashaa. Inuu garan waayo cadowgiisa iyo xabiibkiisa, inuu kala garan waayo ayay dhashaa. Soomaaliya sida aynu ku sugannahay si wanaagsan ma aha. Anigu waxaan odhan lahaa Soomaali qabiil qabiil bay u kala degan tahay. Qabiil kastaa Qur'aan ha akriyo oo Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay dhibaatadan Soomaaliya haysato inuu ka dulqaada Ilaahay ha loo baryo. Hay'aduhu Qolo walba waxbay qaabilsan tahay. Qolo hubka qaybisa, qolo raashinka dhacay qaybisa, qolo dhaqanka la dagaalanta, qolo khaniisnimadii lisbiyanka faafinaysa. Kuwa loo yeeranaya waa kuwa ma la fahansan yahay? Laakiin beesha caalamkoo la sheegaya wataa intaasay inoo qaabilsanta oo aan been ahayn, intaasay inoo qaabilsanta. Meeshaan Ilaahay ka baryi lahay, beesha caalamkoo ina soo gaaro, beesha caalamkoo ina soo gaaro. Qofkii maanta jagab Soomaaliya ka waaya, beesha caalamkoo ina soo gaaro, xaqdarra laygu sameeyey, hadda jagu doonaya. Laba habrood hadday isdagaasho, beesha caalamkoo ina soo gaaro, hebel iyo hebel baa isdilay wey, wax kale ma jirto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya meeshay ku socota ma garanayo. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay minallaahi nasrigiisa ha uga soo dedejiyo Soomaaliya. Sidaan si ma ahane, anigu waxaan odhan lahaa intii wax garanaysay, intii dhiig lahayba, arrinta tan ha laga fakaro. Waa arrin u baahan in laga fakaro. Hay-adaha Soomaaliya jooga waa arrin u baahan in laga fakaro runtii oo really ah. Waa kuwo u baahan in laga fakaro, waa kuwo u baahan in laga fakaro. Waxaan kale oo la yaabay waa iyaduna aad iyo aad ii cajabisay. War niman yahow Soomaaliyay, xilligii Maxamed Siyaad dhibaatada fatahaadda Soomaaliya maanta taalla, oo markii dhibic yar oo roob wey timaado oo beeraha la beeran lahaa oo dhibic yar oo soo curato, biyo cir iyo dhul meelay ka yimaadeen la garan waayey. Biyo cir iyo dhul meelay ka yimaadeen la garan waayey. Ma aha biyo cirka ka yimid, biyo daadhaya ayaa Soomaaliya soo gelahaya. Biyahaasuna webi, biyihii webiyaasha soo raaci buuraha Etoobiya ka imaan jireen. Buuraha Etoobiya roobku markuu do-o ayay biyo caadiya soo dayn jireen oo roob ah. Hadda waxaana waa ka badan yihiin roob. Buurihii Etoobiya isma bedelin. Soomaaliya bal arrintaana igala fakara. Buurihii Etoobiya isma bedelin, roobkuna waa roobkiisii, marra waa badan jiray, marra waa yaraan jiray. Xilligii Maxamed Siyaad maana arki jirin waxaa ka Soomaaliya, ma anaan arki jirin. Balaayadan taagan oo meel kasta oo webi maro saamaysay ee mar allaala markii wax la beeran lahay oo dhibic yaro cirka ka timaado huh lagu soo siinahayo Soomaaliya, waxaanu ma jiri jirin. Anigu waxaan aaminsanahay arrintan arrin siyaasadeed inay tahay oo Soomaaliya dhaqaalaha lagala dagaalamayo. Waayo, maxay yihiin waxa cusub oo yimid oo aan awal hore u jiri jirin? Maxay yihiin? Roobku hadduu hal sanad barto ama sanad yaraado, roobka waa isbabedeli jiray. Roobkan isku midka oo sanad walba Soomaaliya biyahan qaadanaya biyo cirka ka yimid ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay biyo siyaasadaysan inay yihiin oo Soomaaliya ay biyihii ay inta xirmooyin u samaysay, mar allaala markii roobku do-o biyihii intay xirmooyin u samaysatay, markii roobku do-o ay kusoo dayso Soomaaliya si aan maaragtay ay horumarka ugala dagaalanto oo aan beera loo falo. Waxaana waa arrin siyaasadaysan baan umalaynayaa. Bal idinkuna ka fakera, ma aqaan hadeed anigu caqligayga saan u fakeray. Waxaana wax ka badan aniga weli noqon waaya wax normal ah. Biyaha Soomaaliya qaadaya wax normal ah ma aha, biyo hore u jiri jiray ma aha, waxaynu arki jirnay ma aha. Inteenna waaweyn oo xoogaa waayaha badan soo joogay waa garan karaan waxa kanu inayan wax caadi ahayn, waxayan weligood arkin inay yihiin waa ay garan karaan. Marka anigu Ilaahay waxaan uga baryaaya horta Soomaaliya waanu ducaynahayaa. Ilaahay ducadayda ha u aqbala, idinkuna aamiin dhaha. Ilaahay horta waxaan ka baryahayaa, Ilaahay waxaan ka baryahayaa Soomaaliya nasri khayr qaba inuu usoo dedejiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Soomaaliya diinteeda inay u noqoto oo Ilaahay barido meeshay beesha caalamka ka baryayso, inay Ilaahay barido baan Ilaahay u weydiinahayaa. Soomaaliya iimaan iyo islaamnimo sax Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu siiyaan Ilaahay weydiisanaya. Minallaahi inay Ilaahay inuu uga naxariisto oo qulubtooda Ilaahay isu soo dubo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Ilaahay inuu garansiiyo inayan kala maarmin, inay walaala yihiin, in Ilaahay garansiiyo baan Ilaahay uga baryahaya. Inay isdilin baan Ilaahay uga baryahaya. Nin walba ninka kaleo garabkiisa inuusan iska dilin baan Ilaahay uga baryahaya. Adduunyadii oo dhan baa kusoo duushay inay gartaan inay ayagu kuwii isu hilin lahaa oo waddankooda difaacdaan baan Ilaahay u weydiinaya. Waayo, haddii saas cadow loogu yahay, ayagiina iyagii gudahoodii islaynayaan, waa dhibaato aada u weyn, wax ka xuna ma jira. Waxaan kaloo kula talinahayaa Soomaaliya in layswada afgeliyo Oo la alla baryo oo Ilaahay loo noqdo. Inta meeshaan caalamkii warkan inta la dhaafo loo yeeranayo, in Ilaahay la baryo oo diintii loo noqdo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ummad daacada, macaa caasimad, macaa gobol. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ummad daacad ah Ilaahay inuu ku bedelo oo ka khayr badan kuwa maanta xukuumadaha haya, meel alla meelay joogaanba, hadduu gobol yahay, hadduu caasimad yahay, hadduu meel kasta yahay, hadduu degmo yahay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, aamiin ii dhaha, wax ka khayr badan Ilaahay inuu ku bedelo xukuumadaha hadda jira. Wax ka khayr badan Ilaahay inuu ku bedelaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka dhex keeno qof daacada oo ummadda Soomaaliyeed mideeya, oo ummadda Soomaaliyeed isugu yeera, oo dhibaatada maanta jirta ka dhiidiya, oo hoggaan fiican oo cadaalada Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay idankiisa. Waxaa dhibaatadan oo dhan koos garaynaya waa cadaalad xumo ka jirta Soomaaliya, waa madaxtinimo xumo ka jirta Soomaaliya, waa iimaan la'aan ay madaxdu qabto. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummad cadaalada xukunka Ilaahay inuu noogu dhiibo, oo islaama oo diinta Islaamka nagu xukunta, oo ummadda xaqa ugu yeerta, oo Allaahu akbar been ah aan lahayn, Allaahu akbar been ah aan lahayn. Waxaad arkaysaa laba qof oo labadiiba laba Soomaaliya yihiin, oo Muslim yihiin, oo walaala yihiin, oo labaduba Allaahu akbar iyagoo le ay qori isu wataan oo isdilahayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allaahu akbarta midaan ka been sheegayn xukunka Ilaahay inuu noogu dhiibo baan Ilaahay weydiisanayna. Horta aamiin dhah, aamiin dhah, Ilaahay idankiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubteenna Ilaahay inuu isu soo dumo. Soomaaliye, Soomaaliya, arrinta tan waxay u baahan tahay dad dhiig lahoo bal hoos u dhuuxa. Arrinta aan ka hadlayo dad dhiig laho oo hoos u dhuuxa oo kor u dhuuxa bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta dadaal iyo midayn bay u baahan tahay, in loo kacay u baahan tahay. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, iimaan iyo islaamnimo saxana Ilaahay ha siiyo baan leeyahay. Salaamu calaykum. Waxaan idinkaga tegahayaa khayr baan idinkaga tegahayaa. Intaad gaargaarsiin kartaan gaargaarsiiya, intaad firdhin kartaan firdhiya. Ummadda Ilaahay kuwa badanoo wax ku qaata oo wax ku fahmay oo intaasoo laga dhexele faafiya oo fidiya, insha Allah. Ilaahay idankiisa khayr Allah idin siiyo. YouTube-kana subscribe ii saara. Walaashiin baan ahay oo eedadiin baan ahay oo habaryartiin baan ahay. YouTube-kana ii saara waxaad ii saari kartiin, wixii aad igu tari kartiin igu tara, insha Allah. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya, insha Allah, Ilaahay idankiisa.